Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la, see tihiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla soo warsan iyo weersan. Amuurta khayr Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Labadan beri idinlama joogin, waa ya taariihi shalay iyo daraada ay ku kiin dambeysa amaleynaa, ma joogin. Hadday wadaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waa idinla joogaa. Dhinaca kalena dabiibii dadaal inaan aadno waa macquul. Haye, waxbaan ku maqnaa, brograamaan ku maqnaa. Brograamadii waa ready, waa la kariyey iyo waa la bisleeyey, waa la badbadiyey. Marka brograamadii jidka kusoo jiro. Waxaan rabaa marka maanta codsi aan wataa, codsi culus aan wataa weliba. Codsigan insha Allah wuxuu quseeyaa qof walbo ii saaxiiba, gabdhaha ila soo xiriiro ayaan la hadlayaa qaas ahaan, ee aniga si gaara ii rabo ama su-aalo wato ama la shaqeynta rabo. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan fiidiyoyada soo socdo meel dhigo, si hadhowto haddii aadan adiga soo wada dhageysan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay kuwo kale kasoo hormaraan oo aadan haleelin. Waxaa laga yaabaa in, ma aragtay, aadba igu cusub tahay oo hal video, laba video intaad aragto aad soo carartood ila soo xiriirto. Marka maadaama muddo dheer oo sanado ah aan meesha fadhinay, isbedelaa imaado, isbedelkii inaad ila ogaataan. Marka haddii markaas aad fiidiyoyada ka faa'iidaysatana, anaa meel idiin dhigayo, qofkii ila soo xiriiro insha Allah. Fiidiyoyadaas haddaad wax iga soo fahantaan, inaad ma aragta markaas warkaada uu kuu kala waadaxnaado. Laakiin aniga waxaa dareemay, Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allah ka yeele, anaa waxaa dareemay inuu waqti badan iiga dhumo intaan qof walba fahansiinayo waxaan aniga qabto. Marka waxaan aniga qabto ayaan wax idinkaga sheegaa. Haddaad taqaanid ood ku fadhido ama aan kula shaqeeyo ama aan kula shaqeynin, dhib ma leh. Ama iska dhegeysa videoga ama ka tag videoga ama videoyada soo socda aan dhehe. Taas waa mid ani adiga aan isku fahansannahay, because meeshaan sanado badanaa la fadhiyay, 6 sano. Marka waqtiga hadda taagan waa fiidiyoyada. Marka ma aqaano, ma maalinaan shaqada joojiyaad arki doontaa, ma anoo adduunka ka tagaad arki doontaa, ma anigoo mashquulahun qofna la shaqayn karinaad arki doontaa, ma aqaan. Laakiin xilliga hadda taagan oon maasha Allah weli shaqeynayo haddaad aragto, waxay kaa caawinayaan waa howl fududeyn waxaan aniga qabto inaad sii fahanto. So adigana waa kuu howl fududeyn intaa iswarwareysano aad iska tegi laheyd, ama intaa isoo raadisa ay weyn laheyd, ama waxaan qabto intaad ka yara shashaki laheyd. Waxaan qabto wax ka fahan. Hadday sida guud kuu anfacaan, sida guud u joog. Wax culays iyo culaab iyo ma aragtay su-aal laysku waxeeyay iyo iga dhaaf. Sii dhegeysa brograamada. Su-aalo badan iyo faa'iideyn badan iyo wax badan oo dhiirigelin aan idiin soo gudbiyaa, waanan wadi doonaa insha Allah shaqadaa. Laakiin ogaada dadku inay kala jiraan. Marka dadna waxa waaye waxbay haystaan, waxbay fahmi karaan, waxbay awoodaan, anay ballansadaan iyo naftooday wax u qabtaan, waxba kuma aha. Dadka qaarkoodna runtii waxba ma awoodaan naftooda juhdi inay geliyaan, inay waqti geliyaan, inay qarash geliyaan ma awoodaan. Laakiin su-aal lay weydiiyo ayay waxay u maleeyaanba inay ku bogsoodeen. Marka maanta waa sheekaysanaynaa. Waxaan aniga qabtaan wax idinkaga sheegaa, dadka ila soo xiriiray waxaan kala kulmo, isbeddelka igu yimid iyo sababtiisa, waxaasoo dhanaan maanta idiin sheegaa. Marka waxaan wadaa ayadoo tusaale ah oo waqti dheer la soo geliyo, laga soo shaqeynayo insha Allah, iyo iyadoo saanahu dhegeysi ah. Marka dhegeysigana ku dhegeyso, tusaalahana ku dhegeyso. Waqti waxaan maanta u diyaariyey inaan geliyo bal aniga waxaan qabta inaad wax ka fahantid. Fiidiyoyada aan maanta ka hadlayan insha Allah meelaan dhigi doonaa special ah. Markay kuu soo daataan ama meel dhaxa ka soo bax, waayo dadka ila soo xiriiraya dadaa usoo jaray YouTube dhan oon YouTube iga aqoonin, ama loo diray hal video, ama laygaga sheekeeyey, ama ayagii iga dhageysanaya YouTube aynan wada helin macluumaadka. Dadka dhan maaha dad 2016 ila jaan qaaday.
Dadka maaha qaarkood ka hor dad ila socday. Dadku ma wada aha dad fiidiyoyada wada dhageysto, laakiin badi waxaa jirto dad ila soo xiriiro oo aad u fara badan. Nambaradaanayna u badan yihiin dadka masajada dhiganayo. Marka waxaanan qaban karin, waxaan qabto qaybaha laga faa'iidaystay, laga dhargay, qaybaha maasha Allah Ilaahay dadka wax ugu sahlay, maanta waa nili agdhigaa adiga iyo choicekaaga. Fiidiyoyadan waxaan isku dayayaa kuwa sidaanahoo dhagaysiga ah inaan 10 10 daqiiqa ama 11 minute ama 11 daqiiqa ugu badnaan idinkaga dhigo, sida aad u dhagaysato maxaa kaagalo video ah, dabadeedna kan tusaalaha ah. Marka maanta waxqabadka dabiib wax ka baro. Saasay marka paadku yahay qayb koowaad, qayb labaad, qayb saddexaad, intaan kuu soo ururiyo oo qaybo ah. Marka micnuhu ku dhaco adoo aniga wax iga fahansan, waxaan qabto Ilaahay idankiisa wax ka fahansan, ku tashanaya Ilaahay, ku tashanaya naftaada, tabartaada xayi wax ka dhex raadinayo, ila soo xiriir. Waayo qof walbe ani gooni muu qancin kari, waa daalay, hal qof aan ahay, dan adduunya oo dhan ii daadsan tahay. Of course nafaan leeyahay, hurdaa layga rabaa, cibaadaa layga rabaa, nasashaa layga rabaa, howl guri, howl dan reer dhan dhaqashadiisa, camal iyo shaqo, waxaan isku dhex wadinaaba iska yarbo. Kolay qaraabo kusalaan tahayna qadka waa ku jirtaa, oo maanta dadkii xataa faamiligii hala waa dhihi waaye, waayo qof islaami oo xal raadinaya maantoo dhaqadka joogo, xal Allaha keenay oo su-aal raba in looga jawaabo. Marka maadaama howlqabadkayguba uu yahay dhiirigelin iyo su-aal jawaabis iyo nafaqa tilmaamis, intuu Ilaahay aniga wax iga garasiiyey ayaan wax kaaga tilmaama ama aan wax idinkaga tilmaamaa. Ilaahay qanaacahana siiyo. Ibni Aadam wax ma qaban karo. Allaha noo kasa inaan annaga wax qabsano, inaan nafteena kaafino. Marka dhiirigelinna waan idiin wadaa, danta aniga aan qabtana waxbaan kaaga sheegaa. Cajalooyinka dhagayso. Haddii ay markaa dhabkaa tahay ood xal raadinaysa oo dabiib aa raadinaysayna, markaad soo bogato ood wax iga soo fahantaan kabacdi, adigoo bisil igu soo noqo, waxaa tiraa, "Maama, am ready, micnaha dhan waa fahmay, khalaas." Haddii kale soo maaha, markaad dhagaysato, waaba haddaad wada dhammaysato ood dhagaysato, aniga waa itaqaan, waxaan qabto waa taqaan, hadal loo noqo maa, iska bax, khayr Allah ku siiya. Saasaa marka naftaadu ay tahay. Aniga maku dhahoyey haddaan ani kula shaqeeyaa bandarka jiifi doontaa. Ilaahay qofkuu geeyaa bandarka tago, Ilaahay qofkuu badbaadiyaa badbaadsamo. Marka meeshan waa meel isla tacaal, isla tacaalka iyo isla dadaalka ama isku dadaalka ma reebano. Ducayso, dadaal, dulqaado, isdabiib, hortaada hor Alle. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Brograamada aniga aan daadiheeyo waa dhiirigelin, qaybna waa waaye aragnimo. Kuma lihi waxaan ka hadlaya anaa kasoo wada shaqeeya ama anaa wada sameeyey. Waa qaaraa qiso ah, dad wax ku dhacay, wax dhici karaayo, dadka sida iskula dhaqmaan, dhibaatada dadka gaarto, qaabkay ka dhigto. Waa dhexgal oo caawi iyo biri intii aa ka gaarto ku dhex jir. Adigane dantaada iyo adduunyo waxaad kala kulanto Allaha kuu kaalmeeye, u fooljigno. Marka reasonka ani iila saaxiibtay ama waanooyinka uga soo agdhawaatay horta waaba taa. Sida guudta lagugu adeegana waa tano, iyadoo labalaaban ayo nooca imaanayso maanta. Marka tii shaqada ahayd oon anigu gaar u hayay aan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Marka haddii qofu ila soo xiriiro oo laga yaabay nambarkan gabar haysata inay tiraa gabadhaan la hadal ama maamadan la hadal, dadkay la shaqaysaa, iyadoona xataa iyada lala shaqeynay, iyada ii kaa soo diri kartaa. Waayo dadka intay sheekaysanana wax ka cabanaan, waxaa kuugu soo dhici karto waxaa ka cabanaysid macquul maamo waanaa taqaano, ama maamo waanaa dadka kala shaqayso, ama maamo waanaaba igala shaqaysa beri. Waayo inta kuma taala sanadaha aan ka shaqeynaya hawshaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka haddii aad ila soo xiriirto oodan waxba iga aqoonin, anaa waxaa ku daala intaan dadka wax fahansiinaya. Mideeda kale, dadka qaarkood waxaan dareemay markaan wax fahansiiyo wayba iska qalbi qancaanba. Waxay u maleeyaan dabiibkiiba inay heleen jas haddaan sheekaysanay. Marka wax fahan, dadka aniga aan la shaqeeyo hadalkooda sheeko un kuma koobno, cunadii iyo nafaqadii iyo wixii oo dhan ay helaan. Adiga ila sheekaysatay u malaysay sheeko inaad ku qanacday, ha habsaamin. Anigana kumalihi aan kula shaqeeyo ilaa wa ilaa. Adiga shaqayso, adiga isdabar.
Laakiin exactly wixii wax lagu xeerinaya haddaad rabto waa qaybta ballanta. Intaasna waa in layga fahmo, waayo anigu waa ku habsaamay maanta oo dhan dad dhahayo maxaan sameeyaa. Dadka ballanta iga dhiganayo waa dad raba inay helaan waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, wixii u nafaqa ahaa. Hadalku hadda haydin dhaco, kheyr Allah idin siiya. Waayo markay gabar maasha Allah shaqaysato oo wax haysato ila soo xiriirtay ee igu tiri, "Maamwaanoy, labadoo kelmad un idheh." Labadii kelmad waaba ku dhahay. YouTubean waxaan dhigay kumanaan videoya ah oo dhan kaste hadalka lagaaga faahfaahina. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu carabkii cindiga noo xifdi. Tii hadday kugu filnaan weysay, nambarkayga oo aad soo gasho oo labadoo su-aal aadi weydiido, wax ma kuugu xeermaya? Way gabdhaha qaaraa markaan dhaho, "Waxaas ma cuntaa?" "May." "Waxaas ma samaysa?" "May." "Dhakhtarka ma u tagto? Saama isku baarta?" "May." De maxaa kuu hagaaga marka? Waayahe, ciladiina way jirtaa, arrinkiina ma loo kacay. Daas waayo dadka qaar waxaa loo yiraahdaa bukaan socod, waana bukaan waana socdaan. Marka ku diin ma leh ka alla magan, waa amar qof aan tiisa u kacaynin ee tu kale ku maqan. Waayo maanta haddii gurigaaga la fiiriyo, maybe inaad saakay guriga u kacday ood guriga dhex martood nadiifisay, maybe inaad cunto kariday, wax saasoo fitamiina aanan lahayn, macquul inaad dad kala caawiday ama dan kale aa qabatay, laakiin adigana taadii aawe, adigana taadii aawe? Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha aan la shaqeeyayo mar walba waxay dhahaan nabar isku roonaashada, nabar inaan hadli karno, nabar inaan su-aalo wanaagsan ee macquule danteena quseeyo dhakhtarka aan weydiino, nabar inaan xataa aqoolano nafaqadeena iyo fitamiinaadkeena waxeena intaad awoodo ee Alla kaa garadsiiya, nabar. Noo soo dhawow maamoy, noo soo dhawow, gacanta naga qabo maamoy, aan ku weheshano, noo samee meelo aan kaa ag dhownahay oon easy isku heli karno. Markay fikrado fiican keenaan aniga waa qaataa, waayo qaarkood ayagaaba i dhagaysanaya sanado oo si fiican ii fahansan. Marka waxay sameynayaan baahida halkay fadhido dadkuma soo wada qabtaan, laakiin waxaa jira gabdho maasha Allah waqti buuxa geliya dabiibka oo baahida barta ee fadhidana soo qabtay. Marka maanta waxaan idinkaga sheekeynaya insha Allah qaybo kala duwan. Tan waa qaybtii koowaad. Saa idiin sheega, fiidiyoyada waa fasaxaya si markaas aad qaybaha koowaad, labo, saddex intay noo noqoto iyo kan ugu weyn Ilaaha weynoo waaxida brograamka bilooyin aan kasoo shaqeynayay oo maalmo badan aan isku soo dabaridayay ee keligii saacad iyo bar soconayo in aan idiin soo fasaxa maanta, kuna soo fasaxo asigoo tusaale ah iyo asigoo dhegeysiba ah, labadiba diyaaraan ah inaan kusoo fasaxo. Ilaahay ha ka raali noqdo, aamiin yaa rabbi. Marka maanta dabiibka wax ka baro, part one, barashada dabiibka waa part one, barashada dabiibka. Kheyr Allaha ku siiyo. Waxaa weliba aan jeclahay inaan kusii fahansiiyo adiga keligaasaa isku dabiibi kartid ama dad wax dabiiba haddaad u tagto sidaad uga faa'iidaysan laheyd. Haddii Ilaahay saantaada u qaada dhanka dhakhtarka, saad uga faa'iidaysan laheyd. Haddii aad jeclaysato inaad diiniyan isquraamiso, Ilaahay ha kuu kasee inaad qalbiga u furto ood niyeysato. Marka maadaama isla tacaal iyo iscilaajis aad wadaan, soo dhawaada. Qaybtan waa qaybta koowaad, fadlan dhegeyso, dhamayso. Marka iyagoo qayb qaybahu kuu soo daadana haddaad ila soo xiriirto mustaqbalka. Haddii adiga aad soo dhageysatayna waa ay dhihi kartaa, aniga YouTube-kaagaan ku xiranahay, qaybihii taxanaha ahaa ee barashada dabiibka waa soo dhageystay, diyaaraanahay, qiimaha ku shaqaysid ii sheeg. Haddaad maanta diyaar tahayna horaad iga ballansan doontaa insha Allah. Haddaadan diyaar ahayna meesha laygu sugtaa tegi doontaa oo maama waa kuu soo noqonaa haad leedahay maalintaan diyaarahay. Waayo dadku ma wada aha diyaar, laakiin waxa laga faa'iido gudaha dabiibkan kuu sheegaa, si fiican u dhageyso. Kheyr Allah idi siiyey. Ama habka ugu sahlan ee layskula tacaalo ama laysku dabiibo. Haddaad already wax kuu bilaaban yihiin oo taqaanid ama aan beri kula shaqeeyana, is fine, alxamdulilah, jugta jugaa kaaga horreysa, means hawsha howlaa kaaga horreysay. Haddaad carcartaada qabtana, bal brograamtan inay ku caawiyaan ama brograamadan inay ku caawiyaan. Allaha ku caawiyo, iska dhageyso.
Aniga inay ii howl fududaataan rabaa la shaqayntaada oo aad qanacsantahay. Wixii laysku ogyahay layiri waxba kama halaabaan. Marka dhageyso, kheyr Allah idin, isku soo noqod kale wanaagsan. Maanta waxaan jeclaystay inaan dabiibka wax idinka fahansiiyo. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhageysta, ku nasta. Haddaad diyaar tahayna welcome, haddaad diyaar ahayna dhib maleh, soo diyaar garow. Kheyr Allah ku siiyo, weligaa ku tasho inuu isbeddel dhici karo. Waxaa laga yaabaa videoga inaa haleesho anooba adduunka ka tegay, ka raalli ahow, laakiin xilliga hadda taagan videogan waa waxyaabaha aan qabto faahfaahinteeda. Aadaa idiin salaamaa dhammaantiin. Waa part one, wax ka ogaashada ama barashada dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Ani waa Maamuwaano, dad badanaan la shaqeey, Soomaali iyo dadaanan ahayn. Waxyaabaha waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo oo programka aad ka dhex dhageysan doontaan dadkii ka faa'iiday iyo ciladahay xataa wateen qaar ka mid ah ee lagaga badbaaday. Kheyr Allah idin siiyo. Aan fadlan ogaada, dadku ma jeclo siday wax u hagaajistaan inay idiin sheegaan. Ha ka xumaanin. Caawa adiguba haddaad ilmo dhasho, wadadaadu martay iyo isla tacaalkaagii ma rabtid inaad wada sheegtid. Laga yaaba inaad sheegi kartid ood ku faraxsan tahay, laakiin ay kuu suurtagelin oo meelaad ku sheegto aadan haynin. Waa fahamta sooma? Ama dadaadan garanayn inaad businesskaaga u sheegto inayna kula qumanaanin. Marka anu adeegihii aan ahayn, maanta dadkiis la tacaalaan idinkaga sheekaynaa. Qaarkiin waa idinka dhagaysanaya oo hawshii galay ama ku dhex jiro, qaarkiinna waa u soo socotiin, qaarkiinna beriya idila shaqeeyay. Qofay u hagaagtay, qofayna u hagaagin, siday dadka wax ka yihiin, qof walba iyo tabartiisa, sida lagu kala duwan yahay, macluumaadka meesha ugu fiican ee lagaga dhargay, intaba maantaan farta kaa saaraa. Part one ama qeybta koowaad iga hoo. Wax ka ogow Dabiib iyo Dadaal, albaabkiisaan saa kuugu furay, soo gal. Welcome dhammaantiin, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Hayehe, waa inoo part two hadduu Ilaah yidhaa ama qeybta labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.